Guul 18 May, guul 18 May, guul 18 May. Guusha guusheedana Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kolley xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka, gobollada ugu codka badan Jamhuuriyadda Somaliland baa iga hor hadlay. Markaa mar haddii Cabdiwaraabe kaa horreeyo, hadalkaagu wuxuu noqdaa liicliiciisu yeeshaa, laakiinse bal waan isku dayaya. Waxaan aad iyo aad si sharaf loo salaamayaa madaxda asxaabta qaranka oo ugu horreeyo odayga xisbiyada, Oday Faysal. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne, musharax Cabdiraxmaan, cuqaasha, salaadiinta, boqorrada, hooyooyinka, hablaha, mudanayaasha golaha wakiilada iyo degaankaba, mudanayaasha degaanka, madaxda kale asxaabta qaranka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo hooyooyinkaba. Guul baynu leenahay 18 May. Waxaan filayaa kolley waxaynu isla garanay dimuqraadiyaddu inay tahay hannaanka keliya ee lagu badbaado, dimuqraadiyaddu inay tahay hawsha keliya ee ka hana qaaday maanta Somaliland, dimuqraadiyaddu inay tahay waxa keliya ee aynu bulsho ahaan ku hiranayno, dad ahaan ku hiranayno, dhaqan ahaan ku hiranayno, guul ahaan. Waanaynu wada ognahay oo xasuusteedu meelba dheer bay jirtaa. Taariikhda haddaan laba qodob taabto, markii ugu horraysay ee aynu doonnay in la sameeyo wax la yidhaahdo Soomaali weyn oo garab xooga aynu u baahannay, waxaa laga bilaabay halkan iyo ilaa Muqdisho. Waxaa liicday dimuqraadiyadda. Mar labaad arrintii kamaa la sameeyey, si walba dagaal ha u dhacee, waynu wada garanaynaa, waa historic, sheeko dheer weeye ilaa iyo meelahay soo martay. Laakiin mar labaad wakhtigii Siyaad Barre dimuqraadiyaddu haddana way le'atay, waanay baaba'day. 18 May arrin aynu wada ognahay oo xaqiiqa ah oo laga soo wada warramay oo aynu wada garanayno oo dimuqraadiyaddu kow ka tahay bay ku qotontaa oo ku taagan tahay. Xisbiyadeennu waxay sharciga ku yihiin waa dimuqraadiyadda. Taasi waa tahay aynu u baahannahay qaran ahaan in la ilaaliyo oo bulsho ahaan la ilaaliyo. Waana la dhawaajiyey, waanan isku raacnay, waanan isku raacnay. Hal qodob oo aniga ii gaara baan doonayaa halkan inaan ka idhaaho. Arrin saxaafaddu si u dhigtay baa jirtay oo ahayd xildhibaan Timajilci wuxuu abaaray madaxweynayaashii Somaliland laga bilaabo Madaxweyne Muuse. Halkaa waxaan u saxayaa, raalligelin badan laygama baahnayn in arrintaa ka idhaa. Haddaan kelmad qalada idhi, waa madaxweynayaashaydii. Haddii markaa arrintaasi sixitaankeedu waxa weeye keliya waxa weeye sixitaankeedu, hal DG baan u weydiiyey Madaxweyne Muuse dhallinyaro, haddii aan la yeelinna in ay sidaa si soo baxaysa bay ahayd. Arrintaa waxaa la wareegay musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed baa arrintaa la wareegay, isagaana tolu noqday oo arrintaa bixiyey, arrintaa isagaa bixiyey. Arrintii ahayd habaarkuna halkaasay ku gudhay. Wabilaahi towfiiq. Qodobka uunan ku darayaa waxa weeye, dimuqraadiyadda aynu rabno danta inoogu jirtaa maxay tahay? 1,200,000 baa ku nool caasimadda Somaliland. In ka badan 20 sano waa bilaabiyo. 30 ceel oo hareeraha ka xiga. Innagaa laynaga rabaa inaynu 30-ka bame ay u baahan yihiin oo Copenhagen min 12,000 oo dollara soo diyaarinno, dadkeenna iyo bulshadeennana waraabinno. Waa arrinta laynaga rabo wey. Qodobka labaad waxa weeye, horta waa layna dul taagan yahay oo kollay Muniir baa igu dhilaya, waktiguna waa gaabayin badanna waynu joognay. Waxaan idin leeyahay maalin kale iyo wakti kale, guul 18 May. Salaamu calaykum waraxma. Dhammaantiina waad mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed. U yeedhayaa Xildhibaan Qaasim Saleebaan, saaxiibkay, xildhibaan Somaliland howlo badan ka soo qabtay, laga soo doorto gobolka Sool. Isaga ayaa inoo soo xidhaya xildhibaanadii. Soo dhowo, xildhibaan.